We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion! Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niidsami kalgacal ugu soo dhawaada. Ku mahadsantihiin daawashada videoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaa ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Runtii muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Laki Xaaji Wacays ayaa waxay soo canaanatay ama ay soo karbaashtay Ilhaan Xarago iyo Foosiye Ifka oo dagaal cidiye kadirir ah isku haya baraha bulshada. Marka waxaan rabaa Laki Xaaji Wacays in aa ila daawataan oo aad ila aragtaan, kadibna sida caadada ahayd fikirkeena xorta ah ayaan ka dhiiban doonaa.
Ilhaan Xarago iyo Fowsiyo Ifka, weli ma dhicin waxyaabaha isku adeegsanaysaan. War carruurtiibaa meesha keenteen, war nimankii idin qabaa meesha keenteen.
Subxaanaka yaa cadiim. Waa arrin aan inaba caadi ahayn oo Soomaalida dhexdeeda aan horay looga baran. Labadaa gabdhood waa laba gabdhood oo fanaaniin ah. Fanaaniintuna waxay indho u yihiin bulshada, sababtoo ah waxaa fanaaniinta looga daydaa dhaqanka. Ilan horaa waxaa loo yidhi, Hibanuur ee u tiri: "Murtidaan curinaa, kala hufnaa, haqabtirnaa, u haylanaa, dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa." Marka arrintu sidaa joogto, micnaheedu waxay tahay dadka marka ay yihiin artist ama fan ay yihiin, waxaa muhiim ah in bulshadu ay ku dayato. Sababtu waxay tahay dadka ilan bulshadu waxay bedeli karaan maskaxdooda, sababtoo ah dadka fan markay yihiin waxaa ku xiran dadyow badan ama dadyow badan ayaa dhegeysta riwaayadahooda, daawada heesahoodana dhegeysta. Marka sidaa darteed in social media lasoo fariisto, la aflagaadeeyo reer, caruur, nin, qabiil, adoo ah marka qof fan ah, waxaa ceeb ku tahay sumcadda aad fanka ka samaysay iyo sharafka. Marka run ahaantii waa waxyaalaha Soomaalida dhexdeeda ceebta ku ah, haddana soo badanaya sida loo furay social media. Social median waxaa hadda arkaysaa fanaanad walba ama fanaan kasta wuxuu samaystay YouTube. Sidaa darteed YouTube-kan wuxuu u baahan yahay wax lagu sheego. Marka Soomaaliduna waxaa la ogaaday wax wanaagsan inaysan taageerin oo waxa xun keliya ay buunbuuniyaan. Sidaa darteed marka ayagayna waxay ka tahay dagaalkan kala kicis. Okay.
War balwadaad meesha keenteen, subxaan Allah, oo waxaad meesha keenteen nafsadiinniibaad iscaynaysaan, awlaaddiibaa caynaysaan, oo nimankiibaa caynaysaan, oo meesha aad ka timaadeen iyo halkaas iyo war heedha, ittaqullah, ceeb yaqay, xaaraam.
Aad iyo aad Laki way saxsan tahay. Balwad baa ka hadasheen oo macnaha waa khamraad cabtaa oo kale, xashiishaad cabtaa oo kale, hoolahaasaa gashaa, brown sugaraa sanka ka qaadataa, alaabta la jiidayaa. Marka waxaasoo dhan waa weerar qofka bini'aadinka sida tooskaa loo weeraray. Caruurtoo kale kuma jirto dagaalka birimageedada la yiraahdaa ay ka mid tahay oo social media hadda dadka waaweyn oo keliya ayaa isku xifaaltamay. Xitaa YouTube-ka hadda wuu ku weydiinaa markaa video gelinaysid, YouTube-ka wuxuu ku leeyahay: "Videogan caruurna ugu tala gashay." Waa inaa mar walba oo video gelinaysid dhahdaa no, haddii uu asana caruur ahayn. Marka sidaa darteed in caruurta social media la keeno oo ninkii reerka lahaa social media la keeno waa wax aanan dhaqanka Islaamka iyo diinta iyo Soomaalinimadu aan shaqo ku lahayn. Marka in gabdhahan laga dhex shaqeeyo oo laysku qoorta laysku gelgeliyo mar walbo way kusoo noqnoqonaysaa baraha bulshada, weliba gabdhahan ku nool dalka Ingiriiska. Ingiriiska wixii yaalo ama wixii helay aanba la yaabay.
Shacabkiibaa waxaa isugu jiraa shacab samaha jecel iyo shacab samahaba dhibayaba, oo 24-ka sac jecel inay dad isqabsadaan, Inay dad iscaayaan, inay dad isku dheganaadaan, inay dad isdagaalaan, shacab jecel baa jira.
Aad iyo aad. Laki waxay ka hadashay shacab samaha jecel iyo shacab aan la tusin ayay tiri samahaba, oo yaa ishaysta, yaa isku dhegan, yaa iscaaya keliya wax ka raadiya. Runtii beenteed ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waxa keliya ay invest gareeyaan ama ay promote gareeyaan wixii khaladaad ah ama wixii dhibaato ah ama wixii u baahan in la celiyo ayay buunbuuniyaan, halka dadka wanaagga jecel, waxyaalaha quruxda badan soo bandhiga, vlogyada sameeya, cuntooyinka kala duwan soo geliya, waxaasoo dhan wax taageeraa ma arkin. Laakiin sawirka maanta meesha saaran hadduu yahay mid bisbaas indhaha la isuga shubaayo, filinkana uu yahay qab iyo qalac oo atooraha, maxaa la yidhaahdaa, la qabanayo, la ceejinayo, kaabulaada kale qoorta laga go, markaas waxa waa arkaysaa dhowr daqiiqa markuu ku jiroba video waa bul inuu dhahaa. Marka waa runteed Laki Xaaji in Soomaalidu inta badan hadda xumaan ujoog ay kusoo koobmeen.
Social mediahiina kugula jira kuwaasaan la hadlayaa. Marka kuwa wanaagsan waxaan idin leeyahay iyo kuwa xunba, kolley kuwa xun inkastoo ay jecel yihiinba waxaas inay maqlaan, oo waaga markuu baryaba, haye saaka yaa isdagaala, maxaa dhacay bay leeyihiin. Habeenkiina dee hurdadaba waxay u daynayaan sidii marba mid ay ugu boodayaan. Waxaa la raadinayaa YouTube iyo Facebook maxaa lasoo dhigay, Snapchat maxaa lasoo dhigay.
Aad iyo aad. Waxay tiri habeenkii o dhan waxaa loo soo jeedaa Snapchatka heblaayo maxaa lasoo dhigay, Soomaalida heblaayo maxaa lasoo dhigay, TV-ga heblow maxaa lasoo dhigay, maanta maxaa update ah, yaa la furay, yaa reer yeeshay, yaa dhintay, yaa la dilay, yaa loo soo hanjabay, yaa la caayay. Waa intaas waxa loo soo jeedayay tiri habeenkii o dhan. Facebooka saas loo wareeganaa, haddii wax laga soo waayo Instagramkaa la aadaa, haddii wax laga soo waayo Snapchatkaa la galaa, YouTubekaa la. Marka maantoo dhan waxaa loo wareegayay tiri in qof intiisa un la raadiyo, in qof intiisa un la raadiyo. Laakiin la ogaaye Laki Xaaji Wacees dantu baa sidaa ah oo danta baa halkan gashay. Haye.
War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Adduunkan lagu waari maayo, waa laga tegayaa. Walaalka caydiisana ha ku farxin, sacabna ha u tuurin.
Aad iyo aad war qiimo leh ayay ku hadashay Laki Xaaji Wacees. Waxay tiri Ilaahay ha laga cabsado, ittaqullah, Ilaahay ha laga cabsado, meel loo leexdoo kale ama looga wareegaa ma jirto. Warkaas waa gebagebo, waa war dhammaystiran. Haddii uu qofka ku dhaho Ilaahay ka baq, maka baqaay maa dhihi kartaa? Maya. Ilaahay ka baq waa ciyaar soo xirantay, waa ama gabay soo xirmay. Ilaahay ka baq haddii lagu dhaho warkuu istaagay. Adduunkana laguma waaraayo oo waa laga tegaa, been ma aha. Yowma laa yanfacu ayaa jiri doonto maalun walaa banuun ilaa man aata Allaahu biqalbi saliim. Maalin waxaa jiri doonto oo hantidaada iyo waxaaga iyo mansabkaaga iyo magacaaga iyo faamoosnimadaada aan wax taraynin, qalbi nadiif oo saafi ah oo Ilaahay lagu adeecsanaa oo lagu caabudayo bes maalintaas uu ka talinayo halkaas baa jiri doontay leedahay. Marka runtii waana wax run ah in liscaacaayo camal ma naqanaayo. Duruufta social mediaha ayaa nagu kalifaysa, naguna kaliftay in aan soo tabino mar walbo gabdho isdiriray iyo niman isdiriray. Sababta waxay tahay idinka intisgareynaya. Marka anaguna waxa keliya oo aan raacaynon fiirinayna waxay tahay waxa bulshada ka gadmaayo. Maxaan gadnaa oon bulshada ka gadnaa? Ilaan anagu shaqa tagaan nahay oo ceeb ma lihin, inkastoo marmarka qaar lagugu caynayo, lagu leeyahay viewskaa kaa galay. Waa run, adigaa ibaday, maxaa igu caysaa? Marka adigaa ibaday in aan ka soo hadlo waxaan qof bini aadan munaasibkiisa ahayn inuu ka hadlo.
Adigaa i baday in aan qof aan u qalmin in aan afkayga ka sheego in aan social media keeno. Beenna ma aha, sababtoo ah maalin walbo qof naga liito baan soo qaadanaa. Sababtana waxay tahay adiga intis gareynayo inaan anaguna wax ka sameyno ayaan doonaynaa. Laakiin markii loo fiiriyo nolosha, waxaa laga yaabaa inaa tan anigu ku noolaa ay heer sare tahay, tu asigu ku nool yahayna ay tahay mid liidata. Haddana adaana baday. Marka waxaa loo baahanyaa wanaagga inaad dhiirigelisaan. Wanaagga haddaad dhiirigelisaan, qof kasto wuxuu imaanayaa dhanka wanaagsan. Haddii gabar Qur'aan akhrinayso inay gedmayso aan ognahay, waxaan keenaynaa gabdho Qur'aan akhrinayo. Haddaan ognahay wiilal digrinaayo in ay wax keenayaan ama wax sameynayaan, wiilal digrinaya reaction ka bixinaynaa. Laakiin maanta Boosbaas iyo Munaa gedmooyin ayagalan keenaynaa maahane, wax kale ma idinka gadeeno. Marka videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh habiqli.